Hay-adda Soora oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska, islamarkaasna horeba deeqo kala duwan u gaadhsiisay dadka jilicsan ee ku dhaqan gudaha Somaliland, ayaa maanta agabka ciidda u qaybisay qaar ka mid ah dadka agoomaha iyo weliba danyarta ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Ugu horreynba waxaa deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey dadka danyarta ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ka warbixiyey Farxaan Cabdi Maxamed oo isagu deeqdani ka wakiil ahaa iyo Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, waxaana yidhaahdeen:
Sadaqadan charity-ga waxaa ugu soo deeqay caruurtooda agoonta iyo danyarta ah qurba joogta gobolka Daadmadheedh ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Mana aha markii koowaad ee ay soo gaadhsiiyaan deeq gobolka Daadmadheedh, waa markii tiraba, waa markii saddexaad, mana noqon doonto markii ugu dambeysay insha Allahu. Intaa iyo in ka badanba waa u diyaar inay soo gaadhsiiyaan. In la iscaawiyo oo la istaakuleeyo oo wax la istaro waa inagu waajib, sida cibaadada iyo dacwaduba ay waajib inoogu tahay. Inaynu iskaalmaynaana waa inagu waajib. Keenna baahan iyo keenna faqiirka iyo keenna agoonka aynu hoos u eegno. Qolqoljoogta, ganacsatada iyo dhammaan dadka waxhaystana waxaanu ku boorinaynaa inay iyaguna dadkooda baahan ee jilicsan caawiyaan.
Waxaynu joognaa magaalada Oodweyne. Waxa aynu u fadhinaa iyadoo ah maalin Ramadaana inaynu xaqalciid u samayno qayb ka mida caruurta magaalada oo in badanoo ka mida ay tahay agoon, inta kalena ay yihiin qaybo ka mida uun dadka danyarta ee magaalada, taasoo ay ugu soo deeqeen ururka Soora ee urur muxuu ahaa saldhigoodu uu yahay waddanka Ingiriiska. Aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyo waxa weeyaan dadka gartay dadkoodii ina ay kala qayb qaataan farxadda ciidda.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi deeqda lagu bixiyey goobjoog ku ahaa duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, iyagoo u mahad celiyay hay-adda Soora, islamarkaasna ku ammaanay sida ay u og yihiin dadkooda jilicsan ee ku tabaalaysan gudaha Somaliland iyo weliba gaar ahaan gobolka Daadmadheedh.
Qurbajoogta reer Oodweyne ee ku dhaqan cariga waddanka Ingiriiska oo runtii aan ogahay kaalintii kaga jiraan mar kasta ama rabanaano kasta, oo markii saddexaad aan ogahay inay ka qayb qaataan caruuraha jilicsan ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo wakhti wacan ku soo beegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saareen inuu Ilaahay wax khayr qabto ugu bedelo iyagana.
Celinaynaa marka hore, soo dhaweynayna qurbajoogta garatay inay ciidda ciidsiiyaan carruurta danyarta ah iyo agoomahaba baan leenahay. Allah halkii aad ka soo saarteen wax khayr ka badan ka khayr badan inigu bedelo, Allah inaga ajar siiyo, kuwa la siinayana Allah ku anfaco.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.